Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waa idin salaamayaa heer Facebook. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, maasha Allah, shalay horta shirki waa weli waa la fadhiyaa oo lama kala kicin, bis soo nimankii shisheeye u shaqayska ahaa ee qaradumska ahaa, yacni sharuudaa meesha ka socoheyni waxyaalahaas iyo madaxweynaha xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble. Waxaa iiga dar aqli yaraa dadku sugan, yacni waxyaala aan socoynay sharuuday meesha keeneen, ay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ku wareeji Rooblo, baarlamaanka waxna ma saxiixi karo, waxna shareeca, yacni sharci kama soo saari karo ay leeyihiin. Ay waxyaalahaas adi wuxuu shisheeyaha usoo sheegeen taliyaasha ciidamada ha laga qaado. Marka waxaa la yaabanaha waxa maamul goboleed ee dhahaya taliyaha ciidamada ha laga qaado. Maxaa ugu daran? Maxaa taliyaasha ciidamada shuxuuntooda geliyey? Maxaa baarlamaanka shuxuuntiisa geliyey? Maxaa madaxweynaha shuxuuntiisa? Adi maamul goboleedaa tahay, maamul goboleednimadaada wixii oo sharciyahoo leedahay waa ka hadli kartaa. Dowladda dhexo ayadaa taliyo bedesho, taliyana keento, saraakiish iidaa kala bedesho. Marka wax ugu daranaba la yaabanahay. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya wuxuu yiri cumrigaadu raago geel dhalayo ku tusaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa cumrigaadu raago geel dhalayo ku tusaa. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo waraysi laga qaaday oo dhahaya waa nala weeraray, waa nala dili rabay. Wacalaykum assalaam, soo dhawo. Waa nala dili rabay, waa nala weeraray. Horta dilkiina haddii la rabo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa koob shaaha idinku lugulqomama fahmaya, dilkiina ma rabiyo. Marka heerkaad ku siraysin oo indhaha, yacni ilmaha yaryarka u sheega kuwaas, annaka noo sheegi maysiino. Ummadda aqli way qabtaa, daqiiqadoo idinku dili karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa idin waardiyeeyo waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxa yacni idii yacni waardiyada idinka hay waa ciidamada hadda eedahaysin oo leedihiin yoomal ayaan waa dacwey doonaa. Dacwo hadday noqoto, horta dacwo hadday noqoto, Xasan Sheeqow, Xasan Sheeqow, haddaa adiga dembigaada la raaco, haddii adigada lagu raaco, haddii yacni asiga la raaco, wuxuu naqaa daldalaad dembigoo dalkan ka galay iyo boobku dadka u geystay. Haddii asigadaa loo raacay, ciidamadiisa 2 sanay maa ee mushaar qaateen, $100 ay ahayd. Labada sanoo kale mushaarkooda xaguu ka baxiyay? Sanadka u dambeeyay mushaarkooda xaguu ka baxiyay? Ciidamada xaggee la geeyey? Maanta ciidanoo wax ka sheegaa, ciidanoo waxaa leeyahay dadkaa lagula dagaalamaa. Ciidamada Soomaaliyeed waata xuquuqdooda qaato, mushaarkooda qaato, waxagooda qaata. Alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin. Shaqaalo iyo ciidanba kulli mushaaray wada leeyihiin. Marka waxaa leeyahay oo su-aal ah, maanta ciidanka maxay qof walba ugu dhegtay? Waa fikradii Tigreyga. Tigreyga iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen inay Soomaaliya ciidamo qaran haddee soo naqato, horta inay soo naqato maba rabinbo. Haddee soo laabto, Tigreyga meeshiiuu ka baxay. Ilaa hadda waaga Kenyana haysato, Kenya aa ciidamada nagala dagaalayso. Marka waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheikh waxa waaye weli fikrey hadda adoo dhehaysan waan ku arkay ciidamada aniga xoog la in la yeesho dadka kasoo horjeedaa ku jiray nin dhano madaxweyne soo noqdaa tahay, haddana madaxweyne rabo. Ciidamada horta dal waxaa lagu xushmeeyaa ciidan iyo qarannimo. Haddaa maqashid waa ciidan, waa xoogga dalkoo la dhiso, waa ciidamo aa ku faantid, waa dabaabaad aa ku faantid, diyaarado aa ku faantid. Adduunka tartanka ka socda waxa waayey ciidamada qalabka sido. Ciidamada qalabka sido qabiilna ma laho, maamulna ma laho, nin oo keensadana ma laho. Farmaajo biri hadduu ka tago dhaxal weeye, kan yimaadaa la shaqeyhayaan. Qabiil ma laho, siyaasad ma laho, waxa waaye nin dhulkiisa, ciidiisa iyo calankiisa u waxeeyay. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee madaxda hore noo ahayd ee haddana madaxnimo raadaya, walaalayaalow.
Ummadda Soomaaliyeed way idii aragtay, ummadda Soomaaliyeed way idii aragtay. Waxaad tihiin waa idii fahanay. Waxaa rabtiin inaa dowlad adag dhalanin, waxaa rabtiin shasheeya fikradiisa wadiin. Adduunka waa laga tagayaa, taariikhda way isqoray, taariikhda too taallo isqoraysa waay. Qof walba wuxuu gato, wacalaykum asalaam, qof walba waxa oo samaystay taariikhda way isqoray. Soomaaliyay ogaada, waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed horta ummadda Soomaaliyeed way baraarugtay. Hadda waxaa maqlaya dhinacaas Puntland dagaalaa ka socday oo yacni Daacish maa la dhahayo, dhinaca Awdheegle waxa waa aragtay dagaalka ka dhacay. Waxaa leeyahay Soomaaliyay, inta gacnaha isqabsano horta qarankeena aa adkaysano. Gobol walbo Soomaaliya degan, kala lama kala maarmo, heer hebel iyo heer hebel ma jirto. Waa waxaa la dhisayo waa qaran Soomaaliyeed. Waxa la dhisayo waxa aad qodka leedahay, aniga qodka leeyahay, kan cidaa waayo qodka leeyahay waayo. Ma aho wax aniga ii dan eh kaligay, adna wax kuu dana ma aho, waa kulli dantayna dhanba qaranay ku jirtaa. Wuxuu yiri oo kale oo yacni laga yaqyaqsado, waxaa laga yaqyaqsado madaxda. Aniga hore waxaan la yaabaa hadallada ka meel dhaca eh. War siyaasad waa la falaqeeyaa, waa la hadlaa, waa la iska soo horjeestaa, mucaarad waa la noqdaa. Ereyaha qodood oo ka baxayo wallaahi aniga waa la yaabaa markaan arko. Madaxweynihii hore hadda wuxuu yiri wasiirkan habaar qaba uu yiri Dubba habaar qabamo oo shaqadiisoo wataa, aniga agtayna waa ka duceysan yahay wasiir Dubba, unaga agtayna waa ka duceysan yahay. Ase hadduu habaar qabaya oo dhibaayo warqadda oo soo saaraya. Haddana waxaa iiga dara wallahi bil aadam wuxuu kule odaweyna ahay oo waayeel leh beenta. War beel caalam hadday casuunta warqaday ku casuunta noo keena. Xasan Sheekh iyo Puntland markuu leeyahay madaxweynihiyaa been sheegay oo dadka anaa isku wuxuu leeyahay yaa qaybaasha caalamka ma idiin dhashay hooyadiin miyaa? Maxaa safiir meeshaan ka yaalo? Wariyaha xataa wareysaa wallahi waa kula balabooday. Waa wiil dhalinyara, wuxuu yiri beesha caalamka meeshaan baawaray kulahaa jirtay. Hadda Farmaajo inuu yacni cakisaayo u malaysido Farmaajo inuu meesha yacni uu la dagaalayo. War beel caalam maxaa ka yaalla meesha? Waa safiiro. Anaga safiir caalamkaa ku leenahay, hadda safiir caalamkaa ku leenahay ma ka hadli kariyaa? Hadda safaaradaa noo joogto waddanka ani joogo Sacuudi Carabiga, shaxuuntaada ma geli kartaa? Halees warsadee yaaqayo. Anaga caalamka safiiro waa noo jiraan, mana faragasho karaano, wadanay farageli karaa ma jiraano. Marka adiga safiir oo xun yacni danjiro ee danta dalkiisa meesha u fadhiya haddaa tiraa isoo farageli, alla aqli yaraa, wuxuu aqli yaraa, hee aqli yaraa. Adiga isoo farageli beel caalama iyo imaaw. War beel caalam anaga waxay noo sheegta malaho, waxa ay dhiibaysan inay kugu gumaysa tarta ha iska goostaano. Dalka mujeedaa dadaa joogo, anakaa qurba joog eh, dadka ganacsataa joogo, anakaa baxsayn ciidamada qalabka sidoo xagooda. Xildhibaanyadana lacag la-aanayba ku shaqayhayaan. Kii $3,000 qaadi jiro $1,000 u qaadahaa. Ilaan waxa waaye dalka waa la wada leeyahay, mushaarkaa wax laga wada goyhaa. Haddii xataa runta timaado yakhay dalaa loo dhibtoonin oo loo dhididin oo adiga isku tashanin. Haddaa tiraa hebela ii dhisaayo, war hebel danow kaa leeyaha, ma raba inuu ciidan adag soo noqdo. Hebel wuxuu rabiyaa inuu UN kugu tuugsado. Hebel wuxuu rabiyaa dowladahan wada qaylihayo aragtay Soomaaliya waxay ku qabeen yacni lacagahooda iyo deenta hadda la leeyaho la sheegayo maxay nagu gashay? Deenta la sheegayo waa la magayaa la leeyahay, maxay nagu gashay? Waxay nagu gashay intaa burbursaneyna dadaa cunayay lacagaheena. UN a cunaayey, waxaa cunaayey Kenya, waxaa cunaysay Ismaaciil Cumar Geelle, dad noo xiga cunaayay oo hadda dhahayo Soomaaliya inay soo naqata rabin. Marka waxaa idin sheegaa Soomaaliyay, waxaana loo dhibtoonin laguma dheefsado. Runta haddii laga rabo, waxaa lagu dhibtoonin looma dheefsado. Dhididkaada inaa cunto waaye, inaad tiraa moo hebelaa ibiilaayo, gaalcadaa ibiilaayo, gaalcadaa wax isii haayo, waa anakoo Soomaali ah. War haddaan min $100 iska qaadno bil walba, Soomaali meehay joogta, Carab iyo cajab mahaan joogno, dal iyo dibad maha joogno, ninkii abooda dadka dibadda jooga leh, dadka dibadda jooga leh, min $100 haddaa iska qaadno, wallaahi oo bilaahi tala xaalaha ay maanta UN iyo baktiga ay nagu gumaysayaan lama jubaarkooda bil walba la dhiibi karaa.
$100 oo dalkaada ku badbaadisay ee sanad amba hal sano intuu kasoo kabaayo ku badbaadisay, sanad amba 2 sano oo adiga iska goysay ee u ticibtay, waxaa ka aayay aayaha dambe. Waxa uu aayay adigoo barwaaqo gashay, sida barofesoor u nool, sida wax u nool, sida qaymiga aad leedahay ee soomaalinimadaada nin walba intuu ku hoos yimaado ee ku leeyahay xariir aan kula yeesho, nin walba xariir aan kula yeesho asoo dhahaya arkay. Yaaqay, waxaan lagu dhibtoonin looma aayo, waxaan lagu dhibtoonin laguma farxo. Waxaa la rabaa caruurtayna inaan wax u dhaafno. Waxaa la rabaa caruurtayna inaan anakaas aan kusoo korno jabjabka iyo burburka iyo qax iyo qaxootiga aan kusoo kornay inaan ka bixino Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inaa anaka gundiga xirana waaye. Wallahi dadka qurba joogta si fiican ula hadlaa. Dadka qurba joogta waxaa leeyahay, waxay rabaan ha goostaano, waxay rabaan ha yeelaano, waxay rabaan ha qaataano, annakaa dalkayna dhisa karno. Qurba joogta adduunka joogto, maaragta, dal hadduu burburo dadka qurba joogta ha dhiso. Dadka qurba joogta lacagaa soo galayso, waa shaqaysanaa, alxamdulilahi shukri. Tacabkayna waxaa la rabaa qoftii $50-ka go-eyso, qoftii $100-ka go-eyso, sida loo kala awood badan yahay. Waarka akoon inta noola sameeyo oo shasheeyaa sidaa ugu maarano. Yurubaniyaana ma rabno, Maraykanna ma rabno, ha goostaana lacagtooda intay nagu gumaysan lahayn, ha goostaana. Marka gobonnimo doon haddaa tahay, dhibaan arkay, dhibaataa arkay, waa ka hadda dhibaatada socotay, shasheeyo uu shaqayska caawana dhex joogo. Waxaa la leeyahay sirdoonaa la qabtaa oo waxaa leeyahay niman jaajuusi ah la qabto, Soomaali laho oo Kenya lahaa la leeyahay hala qabto. Waa rabnaa sirdoonkeena inuu qabto ilaa kuwa ugu waawey Axmed iyo waxa waaye kuwaana la qabta laleeyahay, kuwaan taleefayada laga duubaayo ee maalin walba waxa la leeyahay waxagay galaan kabaxa la leeyahay ee shasheeyaha u shaqeeyo, ayakana jaajuus ma ah miya? Halees warsada in lees weydiiyaa fiican. Dowladda waxaa leeyahay jaajuusaa qabanaa leedihiin, 10 jaajuusaa qabanaa leedihiin, sagaal qofood qabta, xerxera, ma diidanin. Waxaan leeyahay aniga, waxaan leeyahay kuwaan hadda taleefayadooda lahaayo oo wax walba maqal iyo muuqaal la duubayo ee haddana laga aamusan yahay, miyayna ayna jaajus? Kuwaasaa xero ku fiican. Anaka dowladda runtaa u sheegaynaa, kuwaasaa xero ku fiican oo shasheeyaha u shaqayna banaanka la taagan, Axmed iyo ninka la leeyahay Siciidani. Haddii laga cabsaayona ha noola sheego, runta ha noola sheego. Haddii laga cabsahayo ha noola sheego. Ummadda ayaa la oominin, ummadda yaa la jaha wareerinin. Intaasaa leeyahay dowladda, intaasoo dhaliila aan u haya aniga. Axmed iyo waxay inay xirto jaajuus waa qabateen, kuwaana ku dara oo ayna jaajuus oo dhan iskaga soo aruura Soomaaliya. Anaka jaajuusa qabna iyo sirdoona wax qabta hanoo sheegina, maqli mayno. Jaajuuskan intuu idhex joogo maqli mayo aniga. Marka waxaa leeyahay dowladda intaasoo dhaliilay ay leedahay, inta kalena waa idinku garab taaganahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa leenahay, haddaa qarash u baahan tahay iyo haddaa waxay u baahan tahaba, ummadda Soomaaliyeed way ku garab taaganyihin, insha Allah, bidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay ani dhaliisha qabo waa intaas bis. Marka dowladda dhaliil kale uma haayo, intaa u haayo waxa waaye laba jaajuusana dhex fadhido, laba jaajuusa weli noo taliyaysa. Waxaa leedahay taliyaasheena ciidamadaha laga qaado. Waxaan arkayay Waaro hadlaayo, Waaro oo hadlaayo. Aniga 2 bilood ka hor aan warramay, aan hadlay, waxa hadda uu ka hadlaayo Waaro, fiidiyowgayga waa idinku soo celi karaa, fiidiyowgayga waa idinku soo celi karaa. Waaro Hirshabeelle markuu joogay, hadda markuu hadlayo Xasan Cali Kheyra ilug saara leeyahay. Hadda ka hora waxaa dhahay Shabaabku waxaana ha laga soo shabiyo gobolka Shabeellada Hoose, Xara Dheerana ha laga soo shabiyo, Jowhar iskugu yimaado Hirshabelle. Intaa laga maray, intaa laga maray, lacagahoodi waa loo diiday, wixii la keeno waa loo diiday. Hadda markuu sheegayo, markuu fadhiyo, muxuu sheegi waayo? Shaydaan inuu yahay. Way isla wada shaqaysan jireen. Anaa hadduu sheega Waaro iyo Xasan Cali Kheyr way isla shaqaysan jireen. Xasan Cali Kheyrna hadda wixii uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Marka hadda waxaa leeyahay Cali Guudlaawe si fiican ula hadlaa. Cali Guudlaawe, Waaro camal haddaa nagu naqato Hirshabeelle, haddaan kasoo jeedno, haddaa Waaro camal nagu naqato ee wax noo dhisi weyso, Waaro ma uu ka baxaa ka baxay. Horta waa wax iska kooban, 4 sano waaye. Waxa 4 sano haddaa wax ku qaban weysid ee mashruucyada dowladda kasoo qaadi weysid, war noo sheeg, anakaa sheegayna, noo sheeg, waa ka qaadi weyna dowladda dheh.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ma diidano, Maxamed Xuseen Roblana inuu wax diidayo umalaymaayo, iluu kii maareeyo ee dhiso ee si daacada ugu adeego noqo aan leeyahay. Waaro iyo waxaana ina isla shaqaysan jiray iyo Xasan Cali Khayre. Aniga 8 bilood ka horaa sheegay igaarta golleyda udmuga lagu dilaayo kasii hor aan sheegay ee qof iyo cod doorashada la dhahaya ee aan qayliyey oo waxaa ara doorasho haddaa Hirshabeelle ka rabtiin. Hooyada waxaan dhahay si fiican aan u kala aqaana hooyada waxaa ara Diidow iyo Buulo Baraako iyo Bangoroy iyo Buulo Baraako iyo waxaan dhahay Saar Saare iyo Cadiga Moobleen caanaha kala soo kushlaysa Qalimow keento ee saddex meel lagu cashuuraayo, saddex meel lagu cashuuraayo, suuqa xoolaha cashuur looga qaadayo, dowladda ka qaadayso, oo Balcad lagu cashuuraayo oo Hirshabelle ka qaadayo, oo Shabaab meel waxa ugu qaadayo. Hooyadaas waxay rabtaa ee saddex meel doon biyo looga soo gudbaayo jidkan hadda ee Jowhar looga soo gudbaayo, Jowhar looga soo gudbaayo. Waxaan dhaha hooyadaas daryeel la rabtaa, birina qof iyo codaa rabtiina eray. Waa hadalkaygu waa duuban yahay. Hadda marka inuu Waara ka hadlo waa ka xumaayo oo siyaasad ku raadsado. Waara calooleeyow, haddaa siyaasadaas ku raadsaysid adiga iyo Xasan Cali Kheyr wax ma iskay dhaantiin. Haddaan u sheegayaa, waxaa leeyahay dalka Soomaaliyeedna, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu sheegayaa horta dalkayna insha Allah waa guuleysaa, waana guuleysan doonaa. Talaadana meel ma jirto, waqtiga hala seeta dheereeya amba yaa la seeta dheereyn. Talaado waatana way timid. Haddii doorashada ay diidaana qof iyo coday naqay insha Allah bidnillaahi kariim. Wuxuu yidhi amba seeta dheerey amba seeta dheeraynin, Soomaaliya horay u socee insha Allah bidnillaahi kariim. Dowladdana waxaa leeyahay duldaleeladaada oo laguu sheegaya maalin walba kuu sheegno garo ee ogow. Sirdoonaa waxaa qabtay, jaajuusaa qabtay uu shaqeyhayo, waa xiray. Jaajuus kalaa meesha ku fadhiya, kii u weyna abartiis adoogis ahay mau fadhiya ee maalin walba duubtiin oo sirdoonka duubo, haddana waa ku fiirsatiin. Marka daacadda ha laga shaqeeyo, runtana ha laysku sheego. Haddana waxaa leeyahay waxaanu meesha ugu hambalyaha Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo ninka la leeyahay Qorqor. Runta hataa kusoo dhacdeen u sheega maamul goboleedaa tiine yiri. Wuxuu yiri ninka waxaa la leeyahay Qorqor, wuxuu yiri adiga aniga, wuxuu yiri isteedaa matala, adna isteedaa matashaa yiri. Wuxuu yiri dowladda federaalkana waynaga yacni waa madaxii noo sarreeyey. Wuxuu yiri adiga maxaa ku galsho yiri shuxuur oo yacni Cabdi Xaashi ha lagu soo daray iyo baarlamaan awoodiisa hoosaa loo dhigay, shaqadaada ma aha la yiri. Baasha way kala taagtaaganta shalay, aad ay u kala taagtaagantaa ku eray, waa lasku ilfaha la isku qaaday. Cumar Finishna wuxuu yiri adiga musharaxiintaa sheegaysa gobolkooda anaka xukuno, anaka heeb aan 4.5 wax lagu qaybsaday, anaka heeb ahaan naga soo jeedaane, maxaa u saarsantihiin oo culeyska idinku dilay? Wallahi runta laysku sheegaa ku runta. Raisal ana ma hadlinba, ra-iisul wasaarahana ma hadlin, madaxweynahana ma hadlin, Qoor Qoor kiina waxa ma hadlin, ninka la leeyahay waxa ma hadlin, ninka waxa la leeyahay Lafta Gareen. Saddexdaas waa iska fadhiyaan. Waxa faraha isku taago, indhaha faraha iska geliya saddexdaa nin iyo labadaa nin waaye oo maamul goboleedyada haayaan. Shantaas maamul goboleed waaye waxa is helay. Runtaana loo sheegay. Siciidanina wejigaa laga saaray. Waxaa la yiray gada maxaa kaaga daranaa la yiri. Kow Axmedaa joogo. Waxaa la yiray maxaa, waxaa la yiri midowga musharaxiinta kaaga daran, anakay dad noo xigaan. Waxaa la yiray Cabdi Xaashi maxaa ku saaray gobolada waqooyi? Shanta maamul goboleeda a ka hadli karaanaa la yiri. Adig idinka kaligiin maxaa u saarsantihiin? War waxaa ku iri baahasha sida waxaa lasku waa laysku ciyaaraa ku iri banooniga. Marka gardarrada ee wadaan horta waa la ogaaday. Reer Puntlandna raalli uguma aho, oo shacabka reer Puntland waxay raacsan yihiin dowladooda, raalli kama aho. Afduubaa lagu haastaa, dhibaa lagu haastaa, waa ognahay. Hadda waxaa maqlayay Garacad odyaalaha tuugada ah, odyaalaha caado qaadashada, caado qaadashaasha. Waxaa la yidhi hadda lacagaa la siiyey, ilaan waa la geli waayey Garacad. Garacad waa la geli waaye oo diyaaradan waa laga soo celshay, wafdigina waa laga soo celshay. Hadda waxaa maqlaya odyaalo, wacalaykum asalaam, odyaalo oo hadda waxaa maqlaya ah hoosha ku jiraano.
Ganacsatadii waxaa la yiri lacagta idinka baxda lama jubaarkeedana waa idiin sii haynaa, intaasoo lacagana waa idiin sii haynaa. Reer Puntland ha ku baraarugaano, waa war saxiix ah oo ogahay oo laysoo sheegay oo ogahay oo qof xogaal ogaal ah oo diyaalaa dhex boodo waaya hadda, oo ganacsatada iyo nimankii dhalinyarada ahaaya ee Garacad ee dagaalka ka dhiibaya lacagaa lagu kala furfuruha. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya hana ogaato. Dowladda Soomaaliyeed ani markaa dhahayo dadka intay ka kala yaacin, dadka intay dhibaatada yacni aa ka dulqaadi weysiin, Farmaajow ka faa'iidaysa markaa dhahayo wax badan aan ogahay, wax badan aan ogahay, iska hadal uma hadlaaye. Wax badanaa bulshada dhexdeeda ku dhex jiraa, wax badan baa dadka meelaha war ka raadiyaa, wax badan baa ila soo xiriiro, dad badanaa waa xog ogaal ah, dad badanaa meesha jooga hadli karin oo cabursan. Dowladda Soomaaliya ani wax badanaan ogahay, hadday warkayga dhagalsees iyo hadday dhagalsa dooni ayaday u taallaa. Dadkana muujeedaa markii madaxa looga istaago aa u gargaar ay kaaga baahan yihiin u gargaari weyso, way iska baxayaan. Qof walba way danaysay, kii tahriibay iyo kii iska aamusay meel iska fadhiisto. War shacabkan ha ka faa'iidaysato dowladda, shacabkan Soomaaliyeed ee weli taagta daran ee qaylihaya ee cataawga kasoo yeeraya ha ka faa'iidaysato. Shacabkan odyaalaha lacagta lasoo siiyey lagu dhex diraayo, shacabkan la kala qoqobayo heer hebelaatiin la leeyahay, shacabkan Soomaaliyeed hadduu heelan yahay dowladay ka faa'iidayso, Farmaajow ka faa'iidayso. Intaasaan leeyahay, waa ugu celiyaa mar labaad mar saddexaad. Intaan aniga hadlaayo yacni waxbaa qayaasa, qof bila aadanaan ahay, qof waxaan ahay haddana dalkeeda jecel oo siyaasaddas raaraadisay raacraacdo, raaraadisay raacraacdaan ahay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war walaalow, waxaan ku leeyahay walaalow, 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 Isniina aan ballanay, Khamiisaa ballanay, Sabdiyaa ballanay, ma aha sheekadee. Sheekada way kasoo suko martaye oo dadka waa lagu dhex juraahe, ee dadkan badbaadso oo gaashaan iyo garab ha kuu noqdaan. Intaasaa lee Garacad hadda saaca la joogo waa lagu jiraa hoosheeda in diib oo lagu wareejiyo maaraad lagu wareejiyo ee sida Boosaaso loo duugo howsheeda ku jiro oo diyaalahana wadaano. Intaasaanu sheegayaa oo diyaalaha wadaano. Garacad hoosheeda waa lagu jiraa. Haddii Garacad laga qaatana Puntland waa ku daysa dadkii, haddaanay baaba-een mar labaaday sii baaba-ayaan. Dadka qaxooti ood wadankooda deganay naqaayaan. CRRayna soo gaar, yacni Qaramada Midoobeyna soo gaar, waa maqlaysaa dadka cataawgiisa, waa maqli doontaa. Ilaan ilaha dhaqaalaha haddii lagaa xiro oo meeshaa ka shaqaysan leeda, dhalinyarada shaqada ka heli leed, maalin walba haddii ciid lagaaga xiro, ee haddana dadkii waxagoodii ninkii u taliyay jaajuuska ahaa ee maalin walba nabaradooda wada haysiinay qaba haysiino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay qismo aho, Ilaahay qismo aho tan. Ilaahay waxaa leeyahay ummadda horta Allaha soo hadeeyay, Ilaahayna cadowga Allaha naga qabto, Ilaah umaaraad Allaha naga qabto. Wallaahi, wallaahi aniga wax badanaa ogaa iloos wax wax qabaayo uma jeedin, ma fahmi? Wax wax qabahaayo oo soo socdo oo ummaddan cataabayso u gargaarayo ma arko. Ayaga dowladda siyaasadda ay ku mashquulsan taha lama rabee. War dadka ha fiiriso, dadka ha fiiriso, dadka. War waa ujeedin wariyaashii oo hadda Xamar kusoo wada dhalinyaroo dhan Xamar ay kusoo aruurta, naf bay kasoo jirisay. Weriyaa wax sameynin oo dalacaha iskula sawirta loo xiraayo ee maxkamad la geynin ee 3 bilood meel guri ciidan ku xirnaayo xabsi ku xirnaynin. Puntland taasaa ka jirto. Qof hadli karta ma jirto. Qoftii uun taleefonkuu soo dirto ku tiraa arrinta saanay u socotaa, saanay u socotaa ku yiraa maayne, abadan qof hadli karta kelmad dhihi karta ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah waana caburinin, Ilaah Siciidaniyo waxaa dadkasaa u caburaysa Allah kuu caburiyo. Intaasaa leeyahay. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil raxmaan. Masiibo Allah ku rido masiibo ummadda u geystay. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa leeyahay dadka siyaasiyiinta eena, waxaa leeyahay oo siyaasadda mustaqbalka leh, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay kelmadihiina u fiirsada. Waxaan taariikhay galayaan waa qorayin. Ana caawa hadda miidiya hadda saan ugu jiro Waxaa dhalo waxay sii dhaleen waa gaara, waa ku jira, qofka bixi mayso. Haddaa waxu sheega iyo haddaa waxsan sheegaba, cunugaa dhalay iyo cunugoo sii dhalo waa sii fiirsanya. Haddaa yacni Ilaahay yira, dad walbow kelmadahaa sheegaysiino oo media siyaasadda idinkaa ku dhex jirta. Ana siyaasad waxa kama lihi, mustaqbalna kama lihi, waxaana kama lihi oo siyaasad ama ku shaqaysataa isdhihi maayo. Waa uun dal jeceel iyo niyad wanaag iyo dalkayga inaan rabo, intaas bisaa mid aad turjumaa, wax kale ma turjumaani. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, oo waxaa idin leeyahay, ani siyaasad maanta kursina kama rabo, waxaana kama rabi. Ummaddan Soomaaliyeed inay hagaagto, ummaddan Soomaaliyeed inay israacto waayo waxaan rabo. Waxaan rabo waa anuu nabadgelyo intuu gurigayga tago ee Soomaaliya tago ee ku irtaaxo oo soo shaqaysto, amba beer aaf qoto, amba dukaan aa gato, amba ganacsi kale aa galo. Aadtasaa Sacuudi Carabi waa ka shaqaystaa, israaqadeeda Ilaaha isiiyo, bila aadan iima maqno. Guri carbeedaan ka shaqeeyaa, aan jooga hadda saacan niila hadlaa, guri carbeedaan joogaa, aan ka shaqeeyaa, waa nolosheedana waa kasoo saartaa, alxamdulilaahi shukri. Birina Muqdisho haddaa tago inaana hal biri qadayni waa ogaa ee bis nabadgelya ii dan eh, nabadgelyo aa ii dan eh, wax kaloo dan ii eh ma aho. Aniga intaa rabo waxa waaye ilaa Raas Gaboon ilaa Raas Casar in nabadgelyo lagu hurdo, inay Soomaaliya israacato, inaa adduunka soo u dhaqmo. Hadda fiiri, hadda fiiri, so intaan joogaa gurigan carbeed oo soo galay, furaha korow ka taagan yahay, nabadgelyada ka jirto furaha korow ka taagan yahay. Intii iska soo furay aa soo gala, qof ilama jirto, qof joogta malo, kulli jiddaa la wada jira, qof caawa joogto ma jirto, ani kaligayaa joogo, furahana korkaasuu ka taagan yahay. Ammaankaasoo kalaa rabaa inaan ku hurdo, ammaankaasoo kaleo gurigayga furaha usoo kor ka taagan oo Xamar kasoo danaysan kara, anoo Balcad degan inaan Xamar kasoo danaysan karo, laysdhacaynin oo lees waxeehaynin. Intaas waayo waxa rabo, wax kalo oo rabo ma jirto Soomaaliya. Marka waxaa idin leeyahay, haddaad ii aragtiina anigoo warramaayo, haddaad ii aragtiina anigoo yacni warramaayo, ii aragtiino siyaasaday danka leedahay. Dadaa waxay igula doodaan dowladda ku biisho. War dowladda aniga ima biisho weligeyna. Waxaa boqol kitaab jaamaca u mari karaa, kitaab jaamaca waxaa u mari karaa, wallahi baniishan, kitaab jaamac waxaa markaa inaa $1 ay nabad iyo nolol iga soo gaarin, kitaab jaamaca gacanta u mari karaa. War waxaan ahaa ana qof muslin ah, baan ku leexamaa. Intaa iga aragteenana badan, intaa iga aragteen oo alxamdulilaahi shukri rabbi alcaalamiin. Ani waxaan ahaa alxamdulilah Sacuudi Carabi ilaahaba i keenma, 9 maraan soo xijiyey, alxamdulilahi shukri. Beriga waxaan ahay taajirka ugu weyn, 9 maraa Carafa roogsaday, alxamdulilah. Haddana insha Allah bidnillaahi kariim, haddaan noolahay oo Sacuudi Carabi ku noolahay, hal xaj ka baaqama hadday un daruuf ii celiso maogin. Daruuf hadday ii celiso oo daruuf ii celiso, amba jiranahay, amba waxaa qof naagana waa ahay, haddaan rabo waa iska guursan karaa, haddaan rabo nina inta iska guursado aa ilmo dhali karaa, oo maraa xaamilo tahay iyo maraa cunug nuujeysa ma bixi kartid. Haddii isoo marta ilos intaanaba xoog leeyahay oo muxrimna helayo Sacuudi Carabiya intaa joogo, inaa Carafa roogsado waa jeclahay, intaa u jeclaha waa xajka, waana insha Allahu bidnillaahi kariim. Wacaawo waxaan ahay taajir, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Lacagaha taajirkaa ku dhima, lacagahaasta ku dhima, iloose qalbigayga alxamdulilah taajiraan ka ahay. Waxaan ogahay Ilaahay israaqadiisa inaan cunaayo, waxaan ogaa meel walba inaanan ku qadaynin, waxaan ogaa ajashayda iyo geeridayda. Aniga dadka ii dad ii xigay walaalahay qadmaa ku saaraynaa, Farmaajaa ku waalataa laleeyahay, qadmaa ku saaraynaa, qur-aanaa ku saaraynaa, waa waalata. Wallaahi been ku sheego, wallaahi oo bilaahi tallaahi kalmad beena ku dari maayo. Waxay leeyihiin mucaarad, waxay leeyihiin adiga Farmaajo wuxuu ku siiyaa oo saan ugu waalatay, maxaa la oysaa, maxaa kaa maqan, waa ladan tahay. Gabarteyda hooyada waxay gaartay, gabarteyda waa waalatay, qur-aanaa saara. Idinkana waxaa leedihiin hooyo anima waalan. Haddana waa qof iska waayeela, waxay maqashay media lagu dhex waasha, media dadka waa ku waashaan maqasha. Marka anigoo oo ay markay aragtay waxay leedahay hooyo casaabka iska deji, xanaaqa badan iska deji, hooyo qurbaa joogtaa, Hooyo ha ku dhex waalanin, hooyo siyaasadda iska dhaaf, hooyo ilmaha korsata. Marka waxaan hooyo ma waalni ee waa fiyaabaa ere. Wallahi beenaa umalaysa, hooyo fiyaabaa ere. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Naag shanteeda salaad dukato oo shaqaysatay maalin walba shaqadeeda xataa hal biri ka baaqanaar. Hooyo maxaa ku waalna, maxaa go'ga hooyo adigoo ilmeeyeysa hadaa ku arko waxaas le gabarta maka xanuunsata. Ani marka xaalkaasaa mara inuu dadka yiraa xeed. Marka alxamdulilah shukri, horta ma waalni, waa fiyaaba. Alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin. Waxaan ah qof xiskeeda tamaan, haddana qalbigeeda saafi ah, oo kelmad baana inaan ku daro ma rabo. Walaa dowladda hadda hadday ka ee tagto, Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu baxa ka yimaado, hadduu nin fiican yahay, wallahi waa la shaqeyha. Sa hadda ula shaqeeha, anu ula shaqeyha. Ani waxaa iga maqan qaran Soomaaliyeed, ani waxaa iga maqan dal israacday, igama maqno waxay ahayd qarash raaso iyo dowladda shaqo ka hel ee xafiisa kaa shaqo geliso. Maka maya, xafiis aniga anaa shaqaysan karo. Lixdeeda lixaad hadduu Ilaahay caafimaad ii siiyo, anigaa shaqaysan karo. Xafiis shaqo kama rabi, xafiis shaqo kama rabi. Aniga waxaan deganaha horta meel Balcad la dhahayo oo beeraha ku caan oo yacni oo webiga dhex maro, webiga Balcad baa dhex mariya, Xaawataaki iyo waxaa la kala yiraaha. Marka meeshaasa horta aan deganahay, ciyaalkaygana joogaan. Haddana waxaan rabaa, alxamdulilah shukri, meeshaas inaan tago, beer yar iska qodqoto, wix iiga soo baxa iska cuno, nabadna ku hurdo. Intaas le waa waxaa rabo. Marka waxaa idin leeyahay dadow Soomaaliyey, marka Soomaalidu waa dhib badan tahay. Laba isla dhalataa mucaarad isku eh, mucaarad iyo muxaafad isku eh. Ani waxaa ah muxaafad, walaalahayna mucaarad waay. Maalin marka maalin walba waxay leeyihiin, markay media iga fiirsadaan, marna waa igu qoslaya, marna waxay leeyihiin Farmaajo wax kuma haye walaaley, oonkiyo ugu dilin, $100 baa kuu soo diro ay leeyihiin. Marka qodood inta ila kaftamaan waxay le wareedhe inta yani waa badanna, maasha Allah. Horta Ilaahay hana barakeeyo kow dheh. 18 cunugaanana, maasha Allah, Allahna fiyaabiye gabdho iyo wiil hadii la isku daro. Marka alxamdulilah, waxay leeyihiin marka jimcaha iyo kaloo laysku soo jimceysado waa laysoo waca magta naagti nabad iyo nololaheed waxaa la leeyahay aa laba ka daadinaya. Markay soo wacaan waxay leeyihiin Xaliimoy, nabad iyo nolol nooga hadal, nooga sheekey. Markaa sheekada nus mara waxay leeyihiin jooji, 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 ilaan ana waa ku tarax tagaa magta baasha ilaa taageeraan ahay. Markaas waxay leeyihiin jooji, jooji, waxaas wax jira moo, anakaa Xamar joogno, anakaa meel walba joogno, anakaaba Xamar hadda joogno oo kawar hayno. Walaalay, waxaas been waaye, waa lagu sira media, waxa lagu nuunuuriha. Marka sheekada halkaas ee maray. Marka kaftan iyo halaasna kaftan iyo sheeko iska waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba ra'ligeeday leedahay. Ani ra'ligeygaa leeyahay, walaashay ra'ligeeday leedahay, dadka Soomaaliyeedna ra'ligay wada leeyihiin. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya oo nabad ee Soomaaliya oo bashbash iyo barwaaqe ee Soomaaliya oo bageeda burcad Ilaahay intuu isku mariyey ilaa waqooyi iyo koonfur israacatay. Ilaahay gobolada naga maqano ee Jigjiga iyo FND na ilaa insha Allah noo soo laabtaano, ee Soomaaliya oo gacnaha inta iska qabata tareenka isku gudbaya, tareenka Xamarka soo baxay inuu Jigjiga ka dagaaraba, Goday iyo mehaas tago insha Allah bidnillaahi kariim. Tareenka kasoo baxo, tareenka kasoo baxo ma aha yaa baabuur, tareenka kasoo baxo. Waxaa rabaa inaa tikidka oo waxa kasoo goosto Muqdisho inaa god Jigjiga iyo Goday iyo waxa Harar iyo Hawaash ku tagaa rabaa insha Allah bidnillaahi kariim. Halka kaloo Xamar ka baxana Kismaayo iyo waxa inaa ku tagaa rabaa iyo xeed Sayeelow iyo wax ku tagaa rabaa intaad Soomaali leedahay insha Allah bidnillaahi kariim. Insha Allah riyadeydna Ilaah ii rumay doono. Haddaan noolaa riyadeyda Ilaaha ii rumay doono insha Allahu bidnillaahi kariim. Marka waxa waaye saadaasha maaragtay, yacni waxa oo la yacni waxa adiga oo waa qaba kartaa istiro, Ilaahay hadduu kula garab galo waad gaari. Anna insha Allah rajadeyda iyo hankayga Soomaaliyeed insha Allahu bidnillaahi kariim waa gaari doonaa. Maalinaa uu aayi doono, maalinaa dhihi doono Xaliimooy, yacni qaylidaada iyo waxagaada Kuma yacni kuma khasaaray, insha Allah waan gaari doonaa. Hankaygana Ilaahay ma jibi doono. Ilaahu Rabbi oo hankayga ii rumay. Ilaahu Soomaaliya oo israacatay, Soomaaliya oo tareenka waxaa laga soo raacaa Muqdisho laga soo raacay, tikidka loo soo goostay Goday iyo Harar iyo Hawaash tagay. Ilaahu waa i tusi kartaa, Rabbi oo Soomaaliya oo israacatay. Ilaahuna insha Allah kii Muqdisho kasoo tagana inuu Sayeelow ka degto iyo Calacal Weyno meesha la dhahayo Soomaalida leedahay ay ka degto. Intay Soomaali degto inuu tareen isku gudbo, Ilaahay waa ii insha Allah riyadaas Ilaahay waa ii rumay doonaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Marka waa idin salaama, guul iyo gobonimo. Waxa waa kheyrka waa lasii saadaaliyaa, kheyrka waa lasii saadaaliyaa, Ilaahayna waa la baryaa. Alxamdulilah, ani wax iga maqan ma jirto, wallahi wax iga maqan ma jirto. Alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin. Nimcaa ku jiraa, nimcaa ku jiraa, xoogaygaa ku shaqaystaa, meel barakaysana Ilaahay ii keenay. Anigoo sanad jooga ah waxaa laygu qalqaalay Yurub inaa aado. Sanad anoo joogo, walaalahay ayaa joogan, toddobaan ku joognay. Anagoo waxaa leeyahay, "Xalimooy, adiga ilmo ku joogaano, waa ku bixihayna Suuriya kaa bixin." Anu waxaa iri, "Waddan gaala ma rabo, Ilaahana ii qabta, ma rabiyaa," iri, "waddan gaala." Markaas xaaj xataa ma aadin waddan gaala, waxaa iri, "Uma socdo," sidii iskaga dhaafay. Marka alxamdulilah shukr, waxaa ii qorneed Ilaahay inuu i geeyo 9 jeer xajka inta taga soo xejiyo. Alxamdulilahi shukri, Ilaahay igu irsaqo. Toban iyo dhowr sanaa jooga, 10 iyo waxaan joogaa iyo 3 sana wax yar iiga dhiman. Intaasna Ilaahay wax idhibay uma tusin, Carab iga hor yimaada ima arkin, weligay cida u shaqeeyo i dhibta ma arkin. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadaas le. Ilaahayna waxaa ugu shukraa, waxaa layidhi Ilaahay hadduu nimcada ku siiyo waa lagu shukriyaa. Haddana nimco alxamdulilah, kheyr iyo baraaraan ku dhex jiraa, insha Allah. Soomaaliya haddaa tagana sidoo kale wax idhibaayo ma arkaayo, waa wadankayga oo beriga haddaa xanuunsana kan dariskayga oo af aqaanoo leeyahay kaale ii kaalmey, oo leeyahay baahi haddii ay qabatay walow wax ma haystii waxay sii. Alxamdulilah, Soomaaliyana la yiri anag. Alxamdulilahi shukra rabbilcaalamiin. Ilaahu Soomaali guul iyo gobonimo, Ilaahu guul, Ilaahu guusha noo horseed yaa rabbilcaalamiin. Ilaah waxaan yaryaro oo hadda oo nagu kala dhex jiraan Allaha naga saara. Ramadaanna insha Allah waa noo soo dhow yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaan yaryar oo isku hahaysana Ilaahay caafatiina Allah u keeno, boogta wax dhaya Allah u keeno, shasheeyaha kan u shaqeyna wax oo Ilaahay qalbigiisa xasiliya Allah siiyo, insha Allah. Hadduu Ilaahay oo xasiliyaynin, Ilaahay hana dhaafiyo. Marka waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmat.